Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa, walaalayaal. Hello. Maanta I am sad and inta badan newskeena ma daawado Soomaaliya ka soo baxay iyo carada Soomaalida oo dhan meel kastay tahay, waayo waxaan sidaan hore idinku sheegay, waxaan iska ilaaliyaa inaan murugada maalin walba joogta. Marka shalayto un baanba ogaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi, walaal Caashaay, Caashe Xasan. And may maqlaysaan si fiican? Si fiican may maqlaysaan? Let me make sure. I think waa halkii ugu dambeysu taagan yahay. Walaalayaal, waxaan ogaaday imikuun baan ka war helay. Waan iska dambeeyaa xagga newska markay noqoto warbaahinta dhulkeennii waxyaabaha ka soo baxa. Markaa shalay un baan ogaaday inanka Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho. Qaar badan oo idinka mid ihi waxaan malaynayaa inaad aragteen inaan Facebookgayga soo geliyey GoFundMe loo sarabgareeyey marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee, oo ay Somali Faces u sarab garaysay. Shalun baan ogaaday oo hooyaday ii sheegtay in inankan, Allah ya raxman raaximiin, lagu soo duulay isagoo garaajkiisa jooga oo shaqaysanaya, oo mob group intay u yimaadeen ay maaragtay mindi iyo faashiyo lala dhacayo, markii dambena gaas iyo taraq lagu daaray. Marka runtii shaloo dhan waan iska ooyayey. I couldn't believe it. Wakhtigaa lagu jiro maanta in waxaasi ka dhacayaan dhul dad Muslims ku sheegaya oo le Ilaahay baanu ka baqaynaa ay ku nool yihiin. Waynu ogeyn waqooyi wixii ka dhacay, ninkii Gabooye miyuu ahaa, isna inankiisu gabadhii gabadh markuu guursaday Isaaqa sidaa isagana loo galay, loo jajabiyey, miyese wuu soo doonay, ma aqaana wax saasa. Saddexdan reer ee Soomaaliya qandaraaska ku haysta iyo Somalilandba, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, saddexdaa reer, I know dadku ma wada xumaa, laakiin dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa oo dhan iyo Soomaali masiibada ku habsatay oo dhan iyagaa ka mas-uula. Maray iyagu isbaacsanayaan, maray dadka kale masaakiinta iyo qabiilada ka tirada yar ee ku hoos nool baacsanayaan. Waa dad waxaynu u badannahay, waa run, waayo haddaynaan u badnayn waxaasiba ma dhaceenba. Waxaynu u badannahay dad aan xishoonayn, aan Ilaahay ka baqayn, aan bini aadan ahayn, aan noolayn oo fekerin. Qofka bini aadanka ahi marka aanu fekerin ee naftiisa wax dhaafsan maaragtay aanu arki karin, isagii uun isku mashquulo, weligii kori maayo, diiniyan kori maayo, qofnimo kori maayo, spiritual ahaan kori, waxba dee uma kordhaan. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yaroo cajiiboo ay beri dhaweyd igu dhacday. Inan Afrikaan ahoo buildingkayga degan, suga, waan gubtay, daaqadaan iska fure. Inan Afrikaanoo buildingkayga degan oonu darisnahay baa sanadkii lasoo dhaafay parkingkaanu isku aragnaa marmar. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Sister, may caawin kartaa?" Oo inan yar buu haystaa, inankaa yar quruxda, maasha Allah, caruur badanoo hooyooyinkood haystaan wuu ka qurux badan yahay. Shaarkiisu siduu u cad yahay, siduu nadiif u yahay, siduu u qurux badan yahay ilmahaa yari, sida maaragtay aabihii dee u take care gareeyo, u korsado inankiisa. Marka dhowr jeer buu igu yidhi, "Haddaad aragto inaan ka soo habsaamay, baska iiga soo reeb."
Ayaan buu ii yimi, wuxuu igu yidhi, reer baa subaxii baska ii saari jiray, salaada horuu shaqo tagaa, ma iga caawin kartaayoo baska may saari kartaa adigu subaxii? Waxaan ku yidhi, waa kuu saari, waxaan ku siinayaa 300, 400. Waxaan ku yidhi, 300 iyo 400 waxba hay siinine, I will be happy inaan kuu saaro ilmaha yar baska, laakiin dhibaatadaydu waxay tahay waan dhoof dhoofaa, aad baan u dhoof dhoofaa, markaa iskuma kay halayn kartid, laakiin bal cid baan kuu raadinayaa. Gabadh buildingka degan baan la hadlay oo Soomaaliyadoo waxaan ku yidhi, walaalo, goormaad shaqo tagtaayoo? Waxay ku tidhi, waxaan galaa 9-ka meelaha. Waxaan ku yidhi, ilmo yaroo buildingkeenna degan, walaal, baska ma uga soo reebi kartaa? Aabbihii waa nin baa keligii haystee. Markaasay tidhi, muxuu ahaa? Markaasaan ku yidhi, waa ilmo yaroo, wiil yaroo Afrikaana. Afrikaana. Bal aan soo carruurteyda soo weydiiyo. Carruurteedii bay u tagtayoo adu waxay igu tidhi, walaalo, dhowr jeer baan is ag marmarnayo, ma soo weydiisay? Baan ku yidhi, maya walaalo, waan ma samayn karo, bay igu tiri. Okay, inankii dad kaluu helay ilmihiisii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bil ka hor baanu meel iskaga hornimay gabadhii. Markaase waxay igu tiri, Fadxiya, waxaan arkay inankii yaraa idii sheegaysay, soo maaha inankii yaree madow? Waa 6 jir ilmaha yar halkan. Markaasaan ku yidhi, haa, waaba kaa, waaba kaa. Markaasay igu tiri, markaasaan ku yidhi, haa, Nuur baa la yidhahdaa, waa Muslim, waa West African. Markaasay tidhi, bismillaahi raxmaani raxiim. Dee carruurtaydii markaan u sheegay, diyaarad baa dul maraysee, carruurtaydii markaan u dul sheegay ayay waxay igu yidhaa, I mean, carruurtaydii markaan u sheegay bay waxay igu yidhaahdeen, alla ba'ay, ma waxaa sidaa weeg, ma waxaasaad na leedahay annaga hay oo gurigiina ha seexdo, waaba nagu neefsanayaaye, waaba ka baqaynaaye oo bilaa nacun. Waxaasay igula hadlaysaa. Saasaan u eegay, waan iskaga dhaygaga dhaygagay. Waxaan ku waashay, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waxaan isleeyahay ha ku garato, bal inay xishooto oo wuxuun isku fasho oo in yaroo naxariisihii ay soo gasho. Ila Ilaahay ummaddiisa isagaa abuurtay, qof cad iyo qof madow iyo qof brown iyo cid walba isagaa abuurtay. Bal inay xishooto qoftaa Islaamka isku sheegaysaa oo ay dhiidhido oo ay istiraahdo, maxaad ku hadlaysaa, oo khajisho. Ilaahay baa abuurtay walaal, Ilaahay baa ina wada abuurtay baan ku yidhi, Ilaahay baa ina wada abuurtay. Wiil yaro waa ilmo yaroo sabiyo qurux badan, maxaa? Markaasay haayo, markaasaa waanu ka baqnayba ba'aye, istaakfural. Waxaasay igula hadlaysaa. Anigu marna waxaan dhahdaa Ilaahay baa abuurtay, marna saasaan u eegay, waxaan leeyahay, what the fuck are you saying to me right now? What are you saying to me? Astaghfirullah, excuse my language. I'm like, maxaad igula hadlaysaa iminka? Bal naagtan weyn ee halkaa ay hortaagan ee abuurtii Ilaahay ilmo yaroo sabiya sidaa u yasaysa. Marka waxaan uga gol leeyahay, waan iskaga dhaqaaqay markii dambaan arkay dee inay xishoonayn, inaanay waxba isku falayn, xishoonayn oo Ilaahayna ka xishoonayn, anigana iga xishoonayn. Waan iska dhaqaaqay. Calaa kulli xaal, Soomaalay, kuwiina dibadda jooga iyo kuwiina meel walba jooga, adduunkan lagu waari maayo, waad ogtihiin. Haddaynaan wax ka qaban oo ka gilgilanin waxa dadka masaakiinta ee laga tirada badan yahay lagu samaynayo maalin walba, Soomaaliya hadday tahay, Somaliland hadday tahay, Puntland hadday tahay, walaalayaal, cuqubaynu urursanaynaa. We are all complicit, wax la yidhaahdo complicit baynu wadanahay haddaynaan everyday ka hadlin, haddaynaan everyday ka hadlin oo aynaan mar walba ka hadlin oo aynaan ka bannaan bixin oo aynaan ka dhiidhiin, cuqubadaasi kulligeen dushay inoo wada saaran tahay. Waxaase yaab leh, Soomaalidu maxaynu nahay? Naagtan la leeyahay nin dadkeedii bay soo kaxaysato, ninkii bay weerar ku soo qaadeen, iyadaba qabiilo kalaa yasa qabiilkeeda. Qabyaaladdu waa basal la diirayo oo aan lahayn sal ay ku istaagto ilaa xabadda ugu dambaysa diirka laga qaado oo la tuuro. Iyadaba dad badan baa leh, qabiilo badan oo Soomaali isku sheegaya waxay odhanayaan, waa reer hebele, ma annagaa reer hebel guursanaa? Isma og aqalkii bay aslaysaa weeyaan. Ilaahay waxaanu kaaga barinay in calaamo adduunka iyo calaamo aakhirana, cadaabtii baa kollay sugaysee, adduunkana caarcaar baanu Ilaahay uga barinay dadkii waxaa u geystay reerka masaakiinta ah. Maalin walba wax kaa muraara dilaaciya oo qalbiga Ku jabiya ayaad Soomaali ka arkaysaa. Waxaan weydiiyey hooyaday, warkoodana ma dhegaystay, in dowladdu ka hadashay. Kama hadlin bay igu tidhi. Dowlad ku sheega kuwii Somaliland way noogeenoo dowlad ku sheegii kama hadlin. Kuwan cidi ka hadli mayso, yaa dan kale dee ka hadli maayaan. Qabiilada waaweyn bay layska dhisayaan oo ka baqayaan, mayaga hadli karaa? Waxa mahmaah baa jirta Soomaaliyeed oo tidhaahdaa nirigtu isku hadlayn bay hooyada xagga dambe uga nuugtaa. Kulligood qabiil bay isku wada hadlaynayaan. Haddaynu wanaagsan nahay, dadka waxaa samaynayaa may sameeyeen, waayo cid ay isku hadleeyaan ma jiri lahayn. Laakiin haddeer waxaa laysku wada hadlay dadkani waxaa la yidhi waxaa sameeyey waa ra'iisul wasaaraha qoladiisa, kuwii kale Somaliland sameeyey waa iska garanaynaa, qabiilka dee meesha haysta weeye. Kulligood waxaa isku hadlayn bay u samaynayaan. Kuwa yaryariba may sameeyaan, kuwa qabiilada yaryariba may qabiil laga tiro badan yahay qof ka gubaan ama ka dilaan. Marka ma waxaasaynu weligeen, ma saasaynu weligeen ilaa qiyaamaha ahaanaynaa? Ma saasaynu ummad Soomaaliyeed ku sheeganaynaa oo muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaynu ilownay inuu meel walba uga diray Malakul Jibriil inuu ka soo qaado ciid meel walba, ciid cad, ciid madow, ciido kala wada duwan, si uu Nebi Aadan u sameeyo, oo caynba cayn laynooga dhigay si aynu isu cajabinno, oo qabiil iyo qabiilo kala duwan iyo waddamo kala duwan laynooga dhigay si aynu isu baranno, isu cajabinno, wax u kala kororsanno, Ilaahay abuurtiisa u jeclaanno oo u nidhaahno, "Ahaa, bal Ilaahay subxaana wa tacaala bal wuxuu sameeyey arag," sida falaawiradoo kale. Goormaynu waxaan ka koraynaa? Goormaynu waxaan ka weynaanaynaa? Kuwa dibadahan joogoo dibadahan wax ku bartay baanu aragno kule oo odhanaya, "Markaan dhulkii tegay reer baan u galnayoo markaasay koob biyaabay ii dhiibeenoo reerka hebel bay ahaayeenoo waanu cabbi kari weynay biyihii, waanu ka waswisnay." Nin weyn waxaa ku hadlaya, bal ka war, wallaahi koobkii waan ka cabbi kari waayey. War miyaan waxbaba inoo kordhin? War miyaynaan waxbaba baranayn? Miyaynaan isbedelayn? Miyaynaan Ilaahay ka baqayn? Sidee baynu muslimiin ku sheeganaynaa oo ku nahay? Khudbaddii ugu dambaysay ee rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam, nabadii naxariisiba dushiisa ha haatee, uu jeediyey, his last sermon, waxay ahayd in aan la kala wanaagsanayn, qofka cad iyo qofka madow iyo ka carabkaa iyo ka kale ay siman yihiin Ilaahay wejigiisa, cibaadada uun laysdheeryahay. War miyaynaan xishoonayn? Miyaynaanse waxaan haddaan waxaan laga hadlin oo laga hortegin, Soomaali intaynu isleenahay wax walba waynu ka daba tagnaa, ka daba tag mooye ka hortagba miyaynaan noqon? Inaynu wax ka hortagnaba, inaynu hore culimo isku sheegani maxay uga hadli waayeen waxaan maalin walba? Maxay odhan waayeen maalin walba dadka ula dul taagnaan waayeen? Ilaahay baqdintiisa ugu weyni waa in Ilaahay ummaddiisu kaa nabad gashe oo Ilaahay abuurtiisa aad u aragtid inay kula siman yihiin, weliba ummad muslina. Maxay uga hadli waayaan? War kuwan madaxda isku sheegaya maxay uga hadli waayaan maalin walba si waxaan looga hortago? Waxaan xishoonayn, madaxna ma lihin, culimana ma lihin, dad ba'ay oo balanbalay baynu nahay. Annagii bay haddeer nagu dhacaysaa oo nala yasayaa. Hana nala yaso, we deserve in nala yaso meelahan aanu joogno. Annagaa geela halka habeeddu kaga taallo kaga naalo dalka iyo dadkaba oo ugu liita dadka maaragtay Isbaanishkaa naga sarreeya, indhayartaa naga sarreysa, caddaankana hadalkiisa, cid walbaa naga sarreysa. Soomaaliduna dadkoo dhan bay kasii wada liitaan oo halka ugu sii hooseysay kaga taallaa dadka. We deserve it, we deserve it. Saasaanu nahay baa maalin walba dad aan midab nala wadaagin oo diin nala wadaagin baa na dul taagan oo na gacan qabanaya oo na taageeraya oo na riixaya oo leh maaragtay make sure garaynaya, hubinaya in aan dhibaatana loo geysan. Innagiina dadkii walaalaheena aynu isku midka ahayn, isku qabiil iyo isku dad iyo isku wax walba ahayn, isku diin wada dhashay, walaalo baynu sidaa u kala yasaynaa oo sidaa u gelaynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaan ha laga hortago oo mar walba ha laga hadlo oo maalin walba Facebookyadiina kaga hadla oo maalin walba soo dhiga oo waxaan Aynu wax ka qabanno inta goori goortahay. Iska hadalun baa la waday, wallahi waa iska daal iyo muraaro dilaac, iska daal iyo muraaro dilaac. Walaalayaal, fadlan GoFundMe-gii loogu ururinayey lacagta reerka masaakiinta sidaa loo galay Facebookaygaan geliya. Fadlan share gareeya, wuxuun ku darsada walaal, siina wadaaga. Waa intaasoo haddaydaan waxba ku darsan karin, dadka kale ay wax ku darsadaan. Fadlan wadaaga. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Fariintaydana share gareeya, bal inay ciduun gaadho. Cid waxna gaadhi maysida. Khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya. It's really sad marka qofka biniaadanka ahi aanu fikirin critical thinkingka wax la yidhahdo. Critical thinkingka waxa la yidhaahdee, bal maxaa lay sameeyey? Maxaan ahay? Yaan ka fiicanahay? Prove it. Yaad ka fiican tahay? How can you be better than anyone else? Maanta haddii nin cadi u yimaado, waxaa laga yaabaa gabdhahooda soo doono inay yidhahdaan wuu muslimay. Waa been, waa u camirayaan, wuu muslimay, waa ku asturanayaan, waa ku qarsanayaan. Ama xataa nin madow oo meel kale ka yimi, kii Soomaaliga ahaana waa yasayaan, waa midgaan bay odhanayaan, waa jareer bay odhanayaan, waa qabiil kale odhanayaan. Waa wada freaking smoke. Somalis useless, useless weeye. Khayr baan idiin rajaynayaa. I love you guys. Nabadee.